بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan rabnaa inaan ka warbixino howlgalladii barakeysnaay ee lagu afjaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidaas oo kale waxaan rabnaa in war-saxaafadeedka ka soo baxa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, horjoogayaashii lagu khaarijiyay halkaas, ayagana aan magacyadooda dadka Soomaaliyeed la wadaagno. Xasan Cabdiwaaxid Cabdi Dhicisow, naanaystiisuna tahay Xasan Gurey, magaciisu afgarashaduna ahaa Bagaax. Ninkaas ayaa horjoogo sare ahay, ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo dadka deegaanka ay ku khaarijiyeen deegaanka Cali Axmed. Ninkaas wuxuu ahaay horjooge jabhadda madaha gurmadka dhexe iyo jeeshka ajaanibta xukumo, jeeshka Aqsaa ee ka howlgala gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Jeeshkaas oo u badan ajaanib ayuu xukumi jiray, wuxuuna shalay ku baxay uu ku baktiyey weerarkii ay soo qaadeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kaas oo lagu dilay Ceel Cali Axmed. Waxaanan ku mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidanka deegaanka oo kaalin mugle ka qaatay howlgalkaas. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa mahadsantiin ayaan leh. Mar labo, horjooge Daahir Buuxsade wuxuu ahaa amiir ka tirsan Katiibo. Shalay ayuu ku baxay gacanta geesiyaasha dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horjoogahan wuxuu ahaa amiir Katiibo. Waxay ku tusaysaa inay ku baxaan horjoogayaal intaas la eg howlgalkii dhacay baaxadda uu lahay iyo sida ciidanka deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliya isu kaashadeen ayay ku tusaysaa in horjoogayaal noocaas ah oo jabhadda Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug nin xukumayey iyo nin katiibo haysto inuu halkaas ku baktiyo. Waxay ku tusaysaa howlgalka dhacay sida u guulaystay. Lambar 3, madaxii gaadiidka guud ee kooxda Al-Shabaab, horjooge Anas, ayaa halkaas ku baktiyey. Khaalid Jiis oo ah amiirkii Katiibo ama waxa khawaarijta u yaqaaniin taliyo urur ayaa asagana halkaas ku baktiyey. Horjoogihii ugu sarreeyey gaadiidka lagu magacaabo Anas iyo horjoogihii taliyo ururku ahay iyo ninkii haystay jabhaddii Galgaduud iyo Mudug iyo Shabeellada Dhexe ayaa halkaas ku baktiyey. Sidaasoo kale waxaa ku baktiyey halkaas howlgalkii barakeysnaay horjooge Casaam oo ahaa amiirkii sariyada ama taliyi horin waxay u yaqaanaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkii guulaystay ee ka dhacay Ceel Cali Axmed wuxuu ku tusayaa jabkii gaaray khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabaa marka maanta inaan saddex qodob oo diinta Islaamka ku waaweyn ilaalintooda ee u bareereen daraad inaan soo bandhig ayaan rabaa. Kow, dhiigga muslimka wuxuu Ilaahay ka necab yahay marka laga reebo shirkiga, dhiig muslim oo la daadiyo ma jirto. Xitaa Kacbada Ilahay oo la duduumiyey, Ilaahay wuxuu ka necab yahay qof muslim ee dhiiggiisa la daadiyo. Shabaab waxay caadaysteen inay daadiyaan dhiigga dadka islaamka ah, hadday culimo yihiin iyo hadday caamo yihiin, hadday caruur yihiin iyo hadday haween yihiin, cid ay u aabayeelayan ma laha. Lambar labo, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun", Ilaahay ayaa kitaabka soo dejiya, asagaa xafidaaya. Khawaarijta Al-Shabaab waxay u bareereen daraad inay qarxiyaan kitaabada Ilaahay ee u yaala masaajidka Ceel Cali Axmed ee gubaan ayay u bareereen. Lambar 3, waxay u bareereen inay beytka Ilaahay oo ah meelaha Ilaahay meelaha ugu khayrka badan waa beytka Ilaahay, waxaana ugu shar badan suuqyada, beytka Ilaahay inay bartilmaameystaan ee qaraxyo ku bartilmaameystaan ayay u bareereen. Saddexdaas dembiyo waaweyn ayay khawaarijta Al-Shabaab u bareereen daraad, waxaana afjaray ciidankii deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iskaashanaya. Lambar laba, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa barbagaankii ay fidinayeen kooxdaas oo ahayd in Cali Axmed iyo Alkowthar iyo Ceelbaraf iyo dhulkaas ay qabsadeen inaan halkan uga caddeyno, beenino, annagoo shalay soo duubnay, annagoo masaajidka joogno, inaan waxaan rabnaa kasoo dhex muuqanno Alkowthar iyo Ceelbaraf iyo deegaanada kalena aan idin tusno sidaan Ceel Cali Axmed oo furin ah oo xaduuddii Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xiriirinaysa oo soo bandhignay. Sidaasoo kale waxaan rabnaa ayagana inaan idin tusno oo aad ku qanacdaan. Shalay waxaa idinka ballan qaaday inaad Telegramka aad ka arki kartaan baktiyadooda xalay iyo shalay oo dadku ay soo wacayeen ayagoo dhahayo waxaad sheegaysaan beenaa umalaynayna, laakiin waa cad xaqiiqadan aragnay. Waxaan leenahay qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, haddii aad wax cadaysiin xujadiina la imaada. Annaga wax cadaan haynaa, Cali Axmedaa idin tusnay, wax cadaan haynaa oo baktiyadooda idin tusnay, wax cadaan haynaa oo Alkawthar iyo deegaanada kalena sidan shalay idin tusna ayaa idin tusi doonaa ilaa idinkiis. Kooxda khawaarijta Al-Shabaabna way jabeen, meel kastay isaga yimaadaan ayagoo inay dhibaateeyaan rabaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada qaranka oo isugu jira booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga iyo dadka deegaanka ayaa si guud howlgalkan ugu guuleystay. Waxaan si gaar ah ugu mahadinaynaa afarta tuulo waxaa nadiifinta iyo burburinta qayb ka ahay daraawiishtii maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaa qayb ka ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan. Cali Cali Axmed waxaa qayb ka ahay ciidanka iyo hadda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed.
Iyo dadka deegaanka oo kaalin weyn ka qaatay burburinta kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Nin kastoo lasoo qaldayana waxaan leenahay meeshaan laguma akhriyo, muxuu ahaay, cilaan laguma saarto. Meel la iska fadhiisto oo fadhi kudir lagu akhriyana maaha, meel war saxaafad lagu akhriyana maaha, laakiin waa meel ay maar taallo oo ciidan geesiyaal ah oo isdhaarsaday oo diintooda difaacanaya ay joogaan. Waa waxaad gudateen wax uu nabiga tamaniyay calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga yidhi: "Haddii aan haleeli lahay la aqtulannahum qatla caadin, sida reer Caad loo laayoon kale ayaan u layn lahay." Marka qasadkiina iyo niyadiina wanaajiya, waa guulaysanaysiin. Shacabka Soomaaliyeedna dadka waxaad waxuu ahay ciidanka waxaad ku garab istaagtaan ducada iyo xogsiinta sidaad mar walba noola shaqayn jirtay. Waana mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.